Wejiga labaad ee kiiska dacwadda badda ayaa maanta waxa uu ka furmayaa maxkamadda ICJ, iyadoo dowladda Soomaaliya faahfaahin ay ka bixisay rajada dooda ka socota maxkamadda. Axmed Maxamed Ibraahim oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya oo ay muranka gelisay dowladda Kenya ayaa maanta wejigiisa labaad ka bilaabanaya xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Heeg ee dalka Holland ku taala. Waxaana halkaasi ku sugan wafdiga dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qareenada Soomaaliya oo doodeysa. Waxaana maxkamadda ICJ soo xaadirin dowladda Kenya kadib markii ay diiday inay ka qayb gasho dhegeysiga dacwadda. Ha yeeshee maxkamadda ayaa go'aan ku gaartay inay sii wado dacwadda, maadaama Soomaaliya ay diyaar u tahay inay furato dacwadeeda. Qareenada Soomaaliya ayaa ku doodaya in dacwadda Kenya aysan ahayn mid sal haysata, islamarkaana ay doonayso in si tabarucaad ahi loo siiyo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya oo aysan ahayn in cadaalad lagu xukumo. Qareenada ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda Kenya inay doonayso inay ka faa'iidaysato awooddarrida Soomaaliya ee ku aadan inay kheyraadka baddeeda difaacato. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda, rajo wanaagsanna ay ka qabaan guusha baddeeda.
Maxkamaddu waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyey xeeralyaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo, isagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhegeysiga wareegga koowaad ee maantay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka furmaday. Maxkamadda bilowgiiba waxay sheegtay inay go'aankaas ay qaadatay, dacwadii doodana way sii daysay, way furtay. Kabacdina qareennada Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii. Kabacdina waxaa la gudagalay dooda la xiriirsan qareennada. Qareennadu si fiican bay u sharxeen bosishinkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareeggii u dambeeyey, dhegeysigan doodafeedkan hadda socda wareeggiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favourkeeda u noqdo.
Shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda ayaa indhaha ku haya kiiska badda Soomaaliya oo ay muranka gelisay dowladda Kenya, kaasoo ay doodiisa ka socoto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyada oo la dhowrayo dhanka kale inay wax wanaagsan ku soo dhacaan dhagaha Soomaalida.
Dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay in cabasho ka dhan ah kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ay u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Garsoore Kenyaan ah oo la hadlay warbaahinta gudaha ee waddankaasi Kenya ayaa sheegay in dacwadda badda ay kala dhexaysa Soomaaliya ay u gudbin doonaan ashtikadiisa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, waxaana uu tilmaamay in qorshahani ay dowladda ay diyaarisay ka hor inta aysan bilaaban dhegaysiga dacwadda oo maalinimadii shalay ka bilaabatay maxkamadda Heega. Ka hor intaan dacwadda bilaaban, dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday inay damacsan tahay inay dib ay uga laabato kiiskaasi oo maxkamadda ICJ da ka furnaa, waxaana ay tilmaantay in cabashadeedii ay u gudbin doonto Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo hadda ay xubin aan rasmi ah aysan ka ahayn, sida uu garsoorahani u sheegay warbaahinta gudaha Kenya. Waxa uu diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado. Jariidada Daysanda oo falanqeynaysay kiiskan badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa tilmaantay in dowladda Kenya ay qorsheynayso in ay kiiska ay geyso dhinaca Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kiiskan oo soo bilaabmay sanadkii 2014-kii. Stig Jarle Hansen oo ah aqoon-yahan cilmiga siyaasadda ku takhasusay kana tirsan jaamacadda Norway oo jariidada ay wax ay ka weydiisay arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay waxaa macquul ah in Kenyaanka ay arkeen in looga guulaysanayo dacwadda badda ee taala dhinaca maxkamadda Heega. Rajabeelkaasi waxa ay ku kaliftay dowladda Kenya hadda in ay u weecato dhinaca iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah sharciyaqaanada dalkaasi Kenya ee dhinaca badda Ayaa waxa ay tilmaameen in aysan xilligaani xal aysan u arkeynin ama aysan rumaysnayn in maxkamadda ICJ ay tahay meesha ugu wanaagsan ee lagu xalin karo khilaafka hadda Soomaaliya kala dhexeeya, waxaana ay tilmaamayaan in golaha ammaanka ay tegi doonaan. Haddii go'aanka ICJ ay guusha ay raacdo Soomaaliya, ayaa waxa ay Kenya ay iska diidi doontaa, ayuu yidhi garsoore diiday magaciisa in warbaahinta laga shaaciyo dhinaciyo golaha ammaanka, waxaana go'aanka kama dambeysta yeelan doonta golaha ammaanka Qaramada Midoobay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan dhismaha wadooyin muhiim ah oo kala ah wadada isku xirta Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo oo dhan 327 kilomitir, wadada isku xirta Gaalkacyo ilaa iyo Garowe oo dhan 240 kilomitir, wadada isku xirta Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo oo dhan 241 kilomitir, wadada isku xirta Luuq Ganaane ilaa iyo Doolow oo dhan 80 kilomitir. Heshiiskan ayaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fulin doono. Sidaan oo kale ayaa heshiis dowladda Soomaaliya waxa ay la gashay dowladda Qatar, waxaana lagu dhisayaa wadooyinka ka baxa magaalada Muqdisho ee taga magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye dhismaheeda ayaa gabagabo maraya, iyadoona dhanka kale la bilaabi doono dhismaha wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, waxaana dhismahan fulinaya shirkad ka socota dalka Turkiga. Kalluumeysatada Kenya ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan dhibaato ay kala kulmaan Soomaalida ku nool dalkaas haddii Kenya looga guuleysto dacwadda badda. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Dacwadda Kenya iyo Soomaaliya oo salka ku haysa dhul shidaal iyo gaas ku badan oo ku yaala badweynta Hindiya ayay ka baqdin qabaan kalluumaysatada Kenya inuu dhaliyo isku dhac hubaysan, taa oo dhibaato weyn ku ah kalluumaysatada dalkaasi Kenya. Boqolaal kun oo Kenyaana oo kalluumaysataa ayaa shaaca ka qaaday in haddii aan xal waara laga gaarin dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, ay kala shaki soo dhex geli doonto Kenyaanka kalluumaysatada ah iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi. Aadam Laali oo kalluumaysatada reer Kenya ayaa u sheegay DW: "Runtii waan ka walwalsannahay haddii aan arrimaha xuduudda si wanaagsan loo xallin, waxay nagu keeni doonaan dhibaatooyin. Tani waxay meesha ka saari doontaa goobihii aan ku kalluumaysan lahayn, waxayna sidoo kale xisad ka dhex abuuri doontaa innaga iyo bulshada Soomaaliyeed." Kalluumaysatadan ayaa markii labaad waxa ay la hadleen warbaahinta Kenya, kuwaasi oo ka walaacsan kiiska badda oo ay dowladda Kenya isaga baxday, waxaana kol hore ay sheegeen inay dibadbax ka dhigi doonaan, taa oo ay ku muujinayaan in dowladdoodu aysan ka qayb geli doonin doodda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya ee maxkamadda ICJ.
Dowladda UK ayaa Soomaaliya ku dartay wadamada ay ka mamnuucday in ay tagaan dalkeeda sabab la xiriirta COVID-19. Xasan Maxamed Aweys ayaa mar kale ka waramaya.
Dowladda boqortooyada UK ayaa ku dhawaaqday in ay ku dartay waxa loo yaqaano liiska cas wadamada mar labaad uu kusoo labakaclayay cudurka COVID-19. Wadamadaasi oo saddex ah ayaa waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya amaba dalkani Soomaaliya. Dadka ka tegaya wadamada Cumaan, Qatar iyo Soomaaliya ayaa loo diidi doonaa dalkaasi UK in ay u safraan laga bilaabo Jimcaha soo socda. Dadka wata baasaboorka Britishka ama Ireland ayaa waxaa la tilmaamay in iyagu ay noqon doonaan kuwa u safra dalkaasi UK, balse waxaa lagu karantiili doonaa hoteel ku yaala garoonka ay ka degaan 10 maalmood. Dowladda dalkaasi UK ayaa waxa ay tilmaantay tani inay ka caawin doonto in hoos loo dhigo dhibaatada faafista cudurka COVID-19 laba kaclayntiisa, waxaana ay tilmaantay in markii ugu horreysay lagu arkay fayraskaasi wadamada South Africa iyo sidoo kale Brazil dad ka soo laabtay oo waddankaasi UK gaaray. Itoobiya ayaa iyadu qayb ka ahayd dadka lagu daray amaba dadka ka baxaya waddankaasi ee lagu daray liiska casa maalintii Isniinta ahayd, balse UK waxa ay ka saartay wadamada Portugal iyo Mauritius. Tallaabadan ayaa waxa ay qaadi doontaa dowladda UK maalinta Jimcaha ee soo aadan, waxaana ay saameyn doontaa wadamada Cumaan, Qatar, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo horey loogu daray bishii Januari.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, militariga Soomaaliya ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ka wada degmada Mahadaay kadib shaqaaqo shalay ka dhacay degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayna gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya saaka ay halkaasi ka wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan amniga, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay halkaasi ka soo saareen dhowr miino kadib markii Al-Shabaab ay halkaasi ku aaseen. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa howlgalladaasi waxay kusoo qabteen dhalinyaro fara badan oo ku sugan degmada Mahadaay, kuwaasi oo la sheegay in ay baaritaan marin doonaan ciidamada dowladda. Waxayna arrintaasi ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen degmadaasi oo ay saacado kooban la wareegeen. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhowr jaha weerar kaga soo qaaday degmada Mahadaay, waxaana u suurto gashay shalay inay degmadaasi la wareegaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal rogaal celisa ku qaaday degmada Mahadaay ayaa waxaa u suurto gashay inay la wareegaan degmadaasi, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Mahadaay ayaa waxaa shalay ka dhacay laba dagaal oo saacado badan qaatay, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Degmada Mahadaay ayaa 23 kilomitir u jirta caasimadda maamulka Hirshabelle ee Jowhar, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya dagaalo aad u qaraar oo dhex maray ciidamada militariga iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Xaaladda magaalada ayaa saaka mid degan, waxaana lagu arkayaa gudaha magaalada Mahadaay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xaaladda magaalada saaka ay tahay mid degan oo ay shaqaynayaan goobaha ganacsiga oo saacadihii lasoo dhaafay hakad ku jiray.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Safiirka joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ugu baaqayo in ciidamada shisheeye laga saaro dalka Siiriya si xaaladda bani-aadanimo ee wadankaasi wax looga qabto. Safiirku waxa uu sheegay in beesha caalamka ay u gurmadaan dadkaasi ku dhibaatoonaya Siiriya. Waxa uuna xusay in doorashada sanadkan ay wax badan ka filayaan dalkaasi Siiriya oo 10 sano hadda laga joogo rabshadihii wadankaasi ka dilaacay. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, UK iyo Talyaaniga ayaa diiday doorasho ka dhacda Siiriya, waxa ayna tilmaameen in aysan noqon doonin mid xor oo xalaal ah.